Nin uu waa hore dafiray, uu waa hore ignore gareeyey, oo waa hore la iloobay, oo qol ku codcooday, oo siyaasadda ka baxay, oo ta Somaliland ka baxay, oo madaxweyne hore soo maray, oo madaxweynenimada xataa ku soo maray, yacni markay isqabteen Isaaqa labadiisa daamood, Habar Jeclo, Garxajis, maxay maxay, wixii markay isqabteen, annagaa xilka qabanaya, annagaa xilka qaban, laysku qabtay.
Mm. Mm. Mhm. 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 Yuu kala dhex baxay.
Yaa waxaa la yidhi intaan soo heshiinayno noo siyaay baa la yidhi.
Aduu noo saay.
Intii markuu sameeyey ninkii hadda boorka laga jafay,
Mm. What?
maxlal kalaa loo baahday, Lughayaa malxal u baahday.
Mhm. Oo xagee ah?
Waa loo yeedhay, waa la shiray.
Yaa u sheegay, yaa u yeeray?
Muusa u yeedhay, wuu la shiray, wuxuu siiyey mooyi.
Hay. Hay. Mm.
Ninkii wuu hadlay, miidiyuu ka hadlay, rajo noocaasaba uu qabo oo uu muujinayo dadkii reer Awdal ee Xamar aaday inay ambadeen iyuu sameeyey, ood muddo in loo dhiibay, loo qoray, waa loo qoray, Muuse u qoray, waa loo qoray.
Mhm. Mm. Mhm. What? What? Waa nin oday, waxaas looma qori karee. Hay.
Muxuu u dhihi waaye 10 sano oo aamusnaaye. Boorame ee Awdal oo dhan buu u yeedhay,
Mm. What?
Ciise iyo Samaroon bale.
Mhm.
Wuxuu yidhi dekedii baan dhisaynaa
Haddaan nahay
haddaan nahay dowladdii.
isagu ma dowladda marka?
Wuu ka socdaa, waa maxal walba waa awood leh.
Oo xilba ma haya, xagee u socda marka? Marka awood dowlad buu wataa miya?
Wuxuu leeyahay waa nin shacab oo awood Muuse amarka soo siiyey moogtahay, waa nin shacab ah awood madaxweyne leh.
Ma Muusa marka amarka soo siiyey? Haye. Awood dowladeed leh.
Marka isagoo dowladdii ah, shacab awood dowladeed leh isagoo ah, iyo odayaashii la shiray.
Eh. Eh.
Ha, isagu waxbuu fulinayaa oo dadkani kuwan xilka haya way ka shakiyeen moogta,
Waa la gala shagee ku dhac.
kan waa la kala shakiyaa ku dhacday, kan uu yar waa la yar aaminsanaa baabka, waa la kala shakiyada muna gal.
Waa. What? What? Dhisne.
Muuse iyo Awdal way kala shakisan yihiin, waxba isma dhihi karaan, wax alla waxay isdhihi karaan oo wanaaga ma jiro. Macal halka milyan baa laga yaabaa inuuna ooline shacabka wixii lagu bilaabi lahaa laga qaado, waan haystaaye igu dar intii la dhaho inta shacabka in lagu bilaabo oo shacabka waxba lahayninba, haddii aad bixin weydaanna waan haynaa buu yidhi dowladda yaanu la wada.
Eh. Eh. U bilaabo. Waxba la helinba.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan RR TV, Karamardha TV iyo GJ Cable. Barnaamijka qaybtan hadduu eebaha wadda loo galaado inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa xogo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dekadii Lughaye la dhisayo. Haddaba yaa dhisayo? Horey waxaan u ogeyn inay ka mid ahayd goobtii uu heshiiska kula galay Etoobiya Muuse Biixi, taasi oo cadaadis culus oo dhanka gudaha ka yimaaday ay muuqato in ay u suurtageli weyday in Etoobiya meeshaasi lagu wareejiyo. Haddaba hadda yaa dhisaya? Maxay tahay ujeedka laga leeyahay? Maxaa horey loogu dhisi waayey? Saaxiibka Cabdiraxmaan baa ila jooga oo arrintaas wax ka weydiin doonaa. Isaga ayaa arrintan aada u soo indheedheeyey, macluumaadka iyo xogaha la xidhiidhana haya. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Wandhawahay.
Waa tahay. Muuse hadda madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay wuxuu go'aansaday hadda inuu dhiso dekedii Lughaya oo mar in Etoobiya lagu wareejinayo ay soo baxday. See wuxuu jiraa hadda Muuse yaa xagee miyuu yaa duceeyey?
Muuse horta dekedani dhib bay ku haysaa.
Mm. Mhm.
Horaan culays adag bay ku tahay.
Culays ku tahay macnaha. Hay.
Horaan xilligii doorashada uu gelayay kambaynkiisa sloganadii watay waxaa ka mid ahaa
Mhm. Mhm. Mhm.
waxaan dhisi dekedda Lughaya oo aan ka dhigay deked ganacsi oo geeska Afrika oo dhan wax u qaybisa.
Mhm. What?
Waddanka loo dhisayana waddan kale mee markaa waa Ethiopia un, oo meel yaroo galsho gaaban oo dalaqa oo macal Jigjiga aan maraynin, oo aan Karamardhi iyo xadhigahan iyo waxaan maraynin, oo aan Herergey iyo dhulkaasoo dhan maraynin, oo intay halkan ka booddo uun Guuleed dhabarkeeda maraysa oo halkaa un Diri Dhaba kaga boodaysa oo waddadii Shiniila ka timid ay halkaa iskaga dhacayaan
Mhm. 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 Mm. Mhm.
ah baa yaa Itoobiya ahaan lagu waday.
Mhm. What?
Tii halkii laga rabay waa kii is-afgarad aan soo shaac bixin goobta rasmiga ah ee lagu heshiiyey ay soo baxday in Itoobiya deked la siinayo.
Mhm. What? What?
Intaa markii dadkii ay maqleen, waxaa isla markiiba haddana la soo dhejiyey oo Muuse nabar dhuxul dab ah lagaga dhigay inay Lughayo tahay.
Mhm. Mhm. What?
Reer Lughayana waxay difaacdeen un dekedoodii.
Mhm. What?
Odayaashii oo dhan, ganacsatadii oo dhan, xildhibaanadii, wasiiradii, wixii ka soo jeeday deegaanka oo dhan Lughaya unbay difaaceen.
Mhm. What?
Marka Lughaya waxay noqotay laf dhuun mari weyday, laf dhuun gashay oo Muuse Bixi ku noqotay.
Mhm. Kash. Hey. What?
Haddii uu deked ka dhiso, uma roono Itoobiya u geyn baa la dhihi oo Itoobiya wadataa la dhihi.
Mhm. Hey. What?
Hadduu ka dhisi waayana, doorashada doorashadeedii hadda laysu diyaarinayaayo, tii horeba isagoon falinin tu dambe, but at least inuu qabyo ka dhigo uu ku tartamo, war waan qabyo tiri
Mhm. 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 Oo wuxuu ka waxweeyay miya?
wuxuu ka waxwaxeeyey waa iyadana laga marmaan.
What? Mhm.
Dhan alla dhan uga dhaqaaqo garan waayo.
Mhm.
Dhaqaale ma hayo, dagaal ahaan buu ku fashilmay, dhaqaale ahaan buu ku fashilmay, intaas oo culays iyo intaas oo xaabshaan baa daba guuraya ninkii.
Mhm.
Dekedna maba dhisi karo, dabadeedu ma laha.
What?
Dhiig buu iska baadhbaadhay.
Mhm. Hadda.
Reerkii Laascaana markay go'day, Awdalna waa tii dee pressure ka saartay.
Hey, waa tii kacday.
Haa, ee Xamar timid, ee Xamar laga aqoonsan gaadhay, ee Jabuuti tagtay, ee Jabuutina laga soo dhaweeyey, ee dibadda Awdal Movement something sameeyey, ee Itoobiya degay, ee Oromo la hadlay, ee meel kasta galay.
What? Mhm.
Aad bay marka culaystaasina ugu haysay.
Mhm. What?
Nin uu waa hore dafiray, uu waa hore ignore gareeyey, oo waa hore la iloobay, oo qol ku codcooday, oo siyaasadda ka baxay, oo ta Somaliland ka baxay, oo madaxweyne hore soo maray, oo madaxweynenimada xataa ku soo maray, yacni markay isqabteen Isaaqa labadiisa daamood, Habar Jeclo, Garxajis, maxay maxay, wixii markay isqabteen, annagaa xilka qabanaya, annagaa xilka qaban, laysku qabtay.
Mm. Mm. Mhm. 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 Yuu kala dhex baxay.
Yaa waxaa la yidhi intaan soo heshiinayno noo baa la yidhi.
Adu noo saay.
Intaan waa Riyaale gaay, intaan adahay Riyaale gaay, intaan ama soo heshiinayno ama soo kala adkaanayno, adu noo waa loo dhiibtay marka.
Waa kuwa ninkaas. Waa daayirayaa. Hey. Eh. Mm. What?
Maxlal ma taqaanaa?
Eh.
Markii islaanta la meheriyo ee la fure ee la fure ee la fure, waqtigu ka dhamaado, shuruud waxaa jirta inay nin kale soo guursado mooyaane ninkan aynan ay ka dhamaanayso, credit ka dhamaanayo.
Mm. Mhm. Mooyeen. What? Mhm. Mhm.
Dhibcihii baa marka ka dhammaaday oo waa lagu heshiin waayey, tan waa lagu heshiin waayey, tan waa lagu heshiin, tan waa lagu heshiin.
What?
Waxaa la yidhi marka inoo soo maxlala meel kale soo, haa, noo soo xalaale.
Mm. What? Inoo soo xalaalay maa marka.
Wuu soo xalaaleeyey marka Daahir Riyaale.
Kadibna.
Kadibna markii uu soo xalaaleeyey waa laga qaatay.
Eh. What?
Waxaa ka qaatay ninkii la odhan jiray Silaanyo.
What?
Dib looguma celinin, wasiir lagama dhigin, la taliye lagama dhigin, madax xafiiseed lagama dhigin.
Mhm. Mm. Madaxweynuhu soo noqday muxuu wasiir ku fali?
Hadde fiiri, soo inay baarlamaan xataa xubin golo baarlamaan oo wakiil joogta ah lagu sharfo ma hayn, laguma sharfin, waa la iloobay.
Mm. Lagu sharfo. Ha. Hey. What?
Wuxuu iska noqday uun nin uun iska Gadabuursi Gadabuursi dhalay ah, meel aan dhaafay.
What?
Intii markuu sameeyey ninkii hadda boorka laga jafay,
Mm. What?
maxlal kalaa loo baahday.
Mhm. Oo xagee ah?
Lughayaa malxal u baahtay. Lughaya Lughaya maxlal kale u baahatay.
Astaghfirullah. Hey.
Ninkii Hargeysa la keenay, laga marmaan u noqday.
Marka laga maarmaan buu noqday miyaa adagu? Hey.
Raka markay gashaba arrintaasi waa lagaga gudbayaa bridgeka.
Eh. Waa saas.
Waa loo yeedhay, waa la shiray.
Yaa u sheegay, yaa u yeeray?
Muusa u yeedhay, wuu la shiray, wuxuu siiyey mooyi.
Hey. Hey. Mm.
Ninkii wuu hadlay, miidiyuu ka hadlay. Markiisii ugu horreysay yuu miidiyaha ka hadlay.
Mm. What?
Hadallo uu kala fogeynayo Soomaaliya iyo ummadaas gobollada waqooyi, Somaliland, oo uu leeyahay waqooyi waxba inagama jiraan, Xamar waxba inagama jiro,
Mhm. Mhm. Xamar waxba kuma jiro. Mhm.
cid kale aan aadaynin, kuwii aaday baan soo celinaynaa, SSC baa kan soo celinaynaa.
Mhm.
Rajo noocaasaba uu qabo oo uu muujinayo dadkii reer Awdal ee Xamar aaday inay ambadeen iyuu sameeyey, ood muddo in loo dhiibay, loo qoray, waa loo qoray, Muuse u qoray, waa loo qoray.
Mhm. Mm. Mhm. What? What? Waa nin oday waxaas looma qori karee. Hay.
Muxuu u dhihi waaye 10 sano oo aamusnaaye?
Maxaa mar walba waad ka wadaa macnaha?
Maxaa mar leed waaye Soolna ay qaylinaysa uuni baasha waxaa ka wadaa Awdalna ay qaylinaysa uuni.
Waa saas.
Tacadigii Awdal loo geystay, intii gumaad loo geysanayay, intii loo geysanayay bahdilaad, intii loo geysanayay cunaqabatayn, intii silic loo geysanayay, intii baddooda la isku dul hardamayay ee kolba dhan loo ordayay, muunan hal habeen hadlin.
Mm. Mm. Mm.
Hadduu hadlay.
What? What?
Intii hadalkayd kumuna daynin wuxuu tegay Boorame.
Mm. Haye.
Ganacsatadii iyo waxgaradkii iyo oday dhaqameedkii Boorame ee Awdal oo dhan buu u yeedhay.
Mm. What?
Ciise iyo Samaroon bale.
Mhm.
Wuxuu yidhi dekedii baan dhisaynaa
Haddaan nahay
haddaan nahay dowladdii.
isagu ma dowladda marka
Wuu ka socdaa. Waa maxa lagu waa awood leh.
oo xilba ma haya xagee u socda marka? Marka awood dowlad buu wataa miya?
Wuxuu leeyahay waa nin shacab oo awood.
Ma Muusa marka amarka soo siiyey?
Muuse amarka soo siiyey moogtahay.
Haye.
Waa nin shacab ah awood madaxweyne leh.
Awood dowladeed leh.
Marka isagoo dowladdii ah shacab awood dowladeed leh isagoo ah iyo odayaashii la shiray iyo waxgaradkii, dekedii baan dhisaynaa buu yidhi.
Eh. Eh. What? What? Haye.
Lacag 1 milyanana waxaan ka soo qaaday ninkii ahaa Muuse.
Mm. What? Muxuu yahay halka malyan ay kuwii xilalka haya ka soo qaadi waayeen isagoo ka soo qaaday?
Ha, isagu waxbuu fulinayaa oo dadkani kuwan xilka haya way ka shakiyeen moogta.
Waa la gala shakiya ku dhacay.
Kan waa la kala shakiyaa ku dhacday. Kan uu yar waa la yar aaminsanaa baabka waa la kala shakiyada muna galin.
What? What? What?
Lacagta halka milyan ahana waan ku bilaabaynaa, idinkana lacag baan idinka rabnaa.
Haye. Eh. Iyo waaba shacabe, soo dowladdu wax ma dhisayso.
Ganacsatadii iyo wixiiow lacag ku biirsada, dekadiinniina kalaya dhista.
Mm. Mm. Muuse inta hore buu dhiwaa marka war waxaan idiin hayaaye wax ku soo biiriya aan wax dhisne.
Muuse iyo Awdal way kala shakisan yihiin, waxba isma dhihi karaan. Wax alla waxay isdhihi karaan oo wanaaga ma jiro. Hadda ninkana marka loo wakiishay, Maxamed Abiib looma wakiilan karo, xildhibaanada ka soo jeeda looma wakiilan karo, dadka ku betela siyaasadda looma wakiilan karo.
What? Mhm. Mm.
Ninkanoo meel iskaga dul qolgabow ah yaa loo yeedhoo lagaga boda meesha.
Eh. What?
Intaa markii la sameeyey,
Mhm.
ganacsatadu waxaa la raaciyey Buuni.
Mm. Waa ninkii mar afhayeenka ahaan jiray Kulmiye, hadda se ah wasiir, wax meel yar wasiir hoon fahmi waayeba.
Oo waa golaha maxay wada tashiga, maxay wakiilada, maxay wax saas wey.
Ya wax waan fahmi waaye weye.
Waa meel ay iyaguna samaysteen aad loo
Hadda waan akhriyay xitaa ma xasuusto wasaaradda ahayd.
wax badaan baa isdaba yeeleel.
Walba waxaas dadweynaha inuusan hore u jirin baan umalaynba.
Waa xil gacan ku samaysa waad garanaysaa wax gacan ku samaysa maba jiraba. Waa intuu fikiray buu ninkan iskaga mashquuliyey. Buunigii baa marka wuxuu yidhi xilligii la bilaabi lahaa bay taagantay dekadu, lacagtii lagu bilaabi lahaana haddii shacab oo aad bixin weydaan iyo wixii annagaa waa bixinayna iska daaya.
Hadda. Haye. Eh. Mm. Oo maxay marka uleeyihiin bixiya hadday bixin karaan ay bixiyaan.
Intanna haddii aan ku bilowno dowladdu way bixin.
Eh. Haye.
Garaa waxay rabaan in iyadoo qabyo ah doorashadu gaadho
Eh. Eh. Okay, lagu ololeysto.
lagu ololeysto, laakiin ma bixinayno ayna toos u dhihin.
Mhm. Waata.
Hadday bixinayaan shacabka mayna weydiiyeen soo mogi.
Waa saas.
Macal halka milyan baa laga yaabaa inuuna ooline shacabka wixii lagu bilaabi lahaa laga qaado. Waan haystaaye igu dar intii la dhaho inta shacabka in lagu bilaabo oo shacabka waxba lahayninba.
Eh. Eh. U bilaabo waxba la helinba.
Haddii aad bixin weydaanna waan haynaa buu yidhi. Dowladda yaan u laba doonaynaa.
Marka maxjawaad ba.
Waa hanjabaad, dowladdaan u laba doonaynaa. Marka systemkan tuhumo badan baa kor saaran.
Mm. Waat.
Boqoladii baa loo dhisayaa kuwii la siin jiray waagi dhaweyd
Mm. Qoladee? Ma qolada laga soo qaada marka lacag haddii loo dhisay iyaga?
lacagta in iyagaba laga soo qaado maxaa diidaya?
Halka milyan ba.
Halka milyan ba in iyagu leeyihiin wax diidaya ma laha.
Eh. Waat.
Boqoladii baa loo dhisayaa.
Mhm.
Ma shacabkii kacdoonsanaya reer Awdal baa lagu dejinayaa?
Waat.
Ma siyaasad iyo campaign lagu galayo xilliga ololaha oo soo dhawaadaybaa?
Mhm.
Ma waxbaha u qabanin qowdan maqashiiba intii waa la bilaabi la yidhahda iyadoon lacag balahaynin inay un halkaa lagu kala kicibaa?
Mhm.
Ma slogan kale oo Muuse uu hadda haydaartadii iyo ceebtii iyo fadaxaddii iyo fashilkii siyaasadeed u dhexgalay uu kaga maydhanba?
Mhm.
Lama garan karo. Ma baahidii dhabtayda shacabka ee awalba loo sheegayay baa lagaga jawaabayaa?
Mhm.
Intaasoo su'aalood baa kor saaran.
Waa tahay, maxaa hadda ku soo beegay intaas oo sanay meeshan fursado yaaleen oo Somaliland maamulada soo maray ay waxba ka hirgelin waayeen, maca kii ka soo jeeday bay madaxweynaha mar noqdeen hadda lahayd waxbuu xalaalinaye, maxaa hadda ku soo beegay in la yidhaahdo dekad baa la dhis?
Saddex arrin Mhm. Mhm. Saddex arrimoodba waa suurtagal inay ku soo beegtay.
Haye.
Mid waa midee Muuse oo ku tartami jiray waqtigii hore.
Mhm.
Waa tiir muhiim ah oo Awdal laga gadi karo in baahidii loo sheegi jiray la bilaabay xilligii doonta baa qaadatay
Mhm. Mhm. Marka waa olole hordhaca.
oo la hordhaca.
Haye.
Midda labaad in kacdoonkii shacabka lagu dejinayo
Mhm.
oo kacdoon adag baa dhacay kacdoonkii shacabka lagu dejinayana haa qaar bay ka degeen in kacdoonka shacabka lagu dejinayana waa midda labaad.
Mhm. Waa Xamar bay ka degeen maqaare. Waat. Mhm.
Midda saddexaad waa in Ethiopia lacagtana ay soo dirsatay baashana loo qodayo kolkii loo diyaariyana lagu wareejinayo shacabkana lagu shirayo oo dhuxul dambe si weyn looga dhigayo.
Mhm. Mm. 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 Rayaala marka Ethiopia ka dhaxlaysa hadda.
Riyaale Muuse ka dhaxlaya
Musana.
Muusena Etoobiya ka dhaxli kartaa. Marka niman nin buu kasii dhaxlaya.
Waa tahay.
Oo kaa Riyaale waa Muuse, Muusena waa Abiy.
Haddii la dhiso marka, suuragal ma tahay Etoobiya inay meeshaas wax hadda fursad kale ka raadiso oo ay soo dhex gasho?
Kollaba inay ka wada xumaata mooyaane, distance ahaanta Berbere way uga dhowaan.
Waa tahay.
Ta Jabuutina waa uga raqiisnaan oo bilaash bay ku joogaysaa.
Waa tahay.
Labada Berberi iyo Jabuuti iyaday ka dooran markii la dhiso, haddii ay sii isnaato.
Waa tahay, waa tahay, aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.